Jimco wanaagsan akhyaarta nala socota meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 30-ka May sanadka 2025. Qodobada tabinteenna maanta aan idinkugu hayo aad ayay u culculus yihiin. Waxaana ka mid ah dowladda Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa indhaha diblomaasiyiinta adduunka ay aada u hayaan kadib markii uu bilaabay inuu qaado tallaabo ay horay u qaadi waayeen madaxweynayaasha dowladaha ugu awooda badan caalamka hogaaminaya, waa Trump iyo weliba Vladimir Putin oo kala hogaamiya Maraykanka iyo Ruushka. Indhaha caalamku waxay hayaan magaalada Ankara iyo Erdogan, iyadoo maanta wasiirkiisa amuuraha dibadda Hakan Fidan uu ka degay magaalada Kiev oo ay ku hoobanayeen maalmihii lasoo dhaafay dhimbilaha rasaasta ay tuurayeen dowladda Ruushka. Haddaba maxay samaynaysaa dowladdaasi Turkiga? Maxayse tahay sababta Washington iyo weliba Beijing iyo dalkan magaalada la yidhahdo Moscow ay hadda indhaha ugu hayaan magaalada la yidhaahdo Ankara? Erdogan ma waxa uu la wareegi doonaa hogaaminta caalamka? Waan idinla wadaagi doonaa dhacdada xiisada leh ee laga qorsheynaya gudaha dalkaasi Turkiga iyo weliba rabitaanka Erdogan ee hadda caalamku indhaha ku hayo. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Shiinaha oo markii ugu horeysay tilmaantay in madaxyada hubka nuclearka ee gacanteeda ku jira wixii hadda ka dambeeya lagu hagi doono garaadka macmalka ah ee AI-da loo yaqaano. Tan ayaa waxaa goordhow shaaciyo khubaro si weyn arrintaasi uga howlanayd, laakiin markan dowladaha ay ka mid tahay Washington ayuu wadnuhu rug leeyahay, iyagoo ka baqdin qaba tallaabooyinkan cusub ee dowladda Shiinaha. Indho yartu ma adduunka ayay dhinacyo kale u rogi rabaan? Dagaalka nuclearkana ma waxa uu noqon karaa mid soo degdega? Weli arrimaha nuclearka ayaan dul taaganahay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Bakistan, ninka la yidhaahdo Genaraal Saahir Shamsaad Mirza, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya iyaga iyo weliba dowladda Hindiya. Waxa uu yidhi: "Dowladda Hindiya cashar baan u dhignay, laakiin hadda ciidamadii ayaan xuduudaha kala dhinnay labada dhinac. Haddiise xaaladdu ay sidan sii socoto oo hanjabaaduhu ay sii bataan, waxba kuma turna in gantaalaha nuclearka ee Islaamabad ee dhinaca Hindiya aadaan." Haddaba isagoo ka qayb galaya shir arrimaha ammaanka looga hadlaya ayuu Reuters u waramay. Waraysiganna waxaa lagu tilmaamay kii qarniga. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Waxaan raaci doona intaas Netanyahu oo wasiiradiisa aamini waaye oo yidhi: "Kulan xasaasiya ayaan la qaadanayaa ee taleefanada ha laga reebo." Itamar Ben Gvir iyo Smotrich ayaa ka mid ahaa ragga taleefanada laga qaaday. Dhinaca kale, Israel waxa ay diyaarinaysaa godo dadkeeda ay ku xarayso, maadaama la qorsheeyey naqshadii dagaalkii Iiraan lagu weerari lahaa. Gantaalaha Iiraan ayaa la qiimeeyey, qaarkood 700 oo kilogaram ayay gaarayaan, meeshii ay ku dhacaanna dambasta ayay u bedeli karaan. Haddaba Israel sidee wax u qorshaysay? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobadaasi haddii Rabbi saamaxo. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Meel kasta oo aad joogtaan akhyaaray, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaanna kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Haddii aan ku horeeyo dhinaca Ankara iyo sheekooyinka xiisaha leh ee dalkaasi yaalla, sidaad la socoteenba, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maalmihii ugu dambeeya waxa uu ahaa nin saameyntiisa diblomaasiyadda adduunku ee aada u sii kordhaysay. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah doorasha diblomaasiyadeed uu ciyaaray iyo weliba dowlado loo caalwaayo xalintooda uu dalka Turkiga markii uu gacanta la galay uu isbedelo waaweyn ka keenay. Markan Turkiga waxa uu qaadayaa tallaabadii ugu yaab badnayd. Waxa uu soo hor fadhiisin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Kulanka ayaa ka dhici doona magaalada Istanbul sida uu qorshuhu yahay. Haddaba maxaa maanta dhacay oo aada loo qorsheeyay? Maxayse tahay sababta Turkiga ay u soo jeedatay warbaahinta adduunka? Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Turkiga, ninka la yidhaahdo Hakan Fidan, oo horay muddo dheer u maamulayay hay-adda sirdoonka wadankaasi ka hor inta aan xilkan loo magacaabin, ayaa booqasho ku tegay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine.
Halkaas oo dagaallo ay ka soconayeen muddo dheer. Magaaladaasi Kiyef, dalka ay magaalo madaxda u tahay, waxaa burburiyay Ruushka, waxaana uu qabsaday dhul ballaaran, iyadoo reer galbeedku ay muuqatay nuglaashiyahooda la xiriira dagaalka haddii ay si rasmiya u wajahaan Ruushka iyo weliba reer bariga. Maanta oo Jimco ah waxa uu u tagay dalkaasi si uu u martigeliyo kulan saddex geesood ah oo dhex mari kara, baa layidhi, dalalka Ruushka, gaar ahaan Vladimir Putin, Ukraine Volodymyr Zelensky iyo Maraykanka Donald Trump, sida filashadu ay tahay. Fidan waxa uu yidhi markii uu tagay magaalada Kiev: "Waxaan si dhaba u aaminsannahay in wareegga koowaad iyo kii labaad ee wadahadalada Istanbul ay ku dhammaan karaan kulano hogaamineed oo dhexmara Putin, Trump iyo Zelenski, iyadoo uu shirgudoominayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan." Ka sheekee Putin oo fadhiya iyo weliba Zelenski oo fadhiya iyo Trump uu fadhiyo, islamarkaana hogaaminta kulanka uu leeyahay madaxweynaha Turkiga. Tani waxaa la leeyahay waa Turkiga oo awooddii hogaamineed ee caalamka la wareegaya, isagoo isticmaalaya janaalada diblomaasiyadda ee adduunka. Sidaas waxaa ku waramaya warbaahinta wax taxliilinaya oo uga horeeya wargeyska telefishinka la yidhaahdo Sky News ee dowladda Imaaraadka Carabta ay gacanta ku hayaan. Fidan oo sii hadlaya waxa uu yidhi, waa wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga, ee waxaan u arkaa inay xaaladdu ay bilaabanayso iyadoo ay u leexato dhinac rajo leh. Marka wadaxaajoodyadu ay bilaabmaan, labada dhinac waxay doonayaan xabad joojin. Ma jirto cid diidan arrintaasi, ayuu yidhi. Labada dhinac waa dhinacyadan isloolamaya, waa Ukraine oo ku daaban Maraykanka iyo sidoo kale dhinacan Ruushka oo goonida budadiisu ay u tuman tahay. Aqalka looga taliyo dalka Ruushka ee Kremlinka la yidhaahdo ayaa isna war soo saaray. Wuxuu yidhi weli lama gaarin heerka kulanka saddex geesoodka ah. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa Jimcaha maanta ah sheegay in aysan suuragal ahayn in la qabto kulan dhexmara Putin, Zelenski iyo Trump, maadaama aysan weli jirin natiijo dhaba oo ka soo baxday wadaxaajoodka. Sida ka muuqata hadalkan iyo weliba warkan ay soo saareen aqalka madaxtooyada Ruushka, waxaa weli walaac laga muujinayaa kaalinta reer galbeedka iyo weliba inaanay si dhaba bannaanka ugu soo wada bixin oo ay diblomaasiyadda ku dhex ciyaarayaan. Si kastaba ha haatee, Peskov waxa uu xaqiijiyey in Ruushka uu dirayo wafdi rasmi ah oo uga qayb galaya wadaxaajoodka cusub oo la filayo in uu ka dhaco Istanbul maalinta Isniinta ah oo 2da Juun ay ku beegan tahay sanadka 2025, inkastoo Ukraine aysan weli si rasmi ah u xaqiijin ka qaybgalka wadahadaladaasi. Tani waa meesha keenaysa in dowladdaasi Ruushku ay weli muujiso khataro waaweyn. Ruushka fursad ayaa ku jirta, buu yidhi, haddii Kiyef ay si dhaba uga qayb gasho kulankan. Andrey Rudenko oo ah ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in Ruushka uu rajaynayo in dowladda Ukraine ay si dhaba uga qaybgalaysa, baa layidhi, wadaxaajoodyada Istanbul si loo gaaro heshiis nabadeed oo labada dhinac ah. Isagoo sii hadlayay shir u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha ayuu ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee Ruushka waxa uu xusay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu 10-ka May soo jeediyey in dib loo bilaabo wadaxaajoodyo toos ah oo lala yeelanayo Kiev, kuwaas oo hakad galay gugii ee 2022-ka, xilligaasi oo la doonaya in wadahadalladu ay sii socdaan. Sidoo kale, ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee Ruushka waxa uu sheegay in kulankii hore ee ka dhacay Istanbul 16-kii bishan May ay labada wafuud ay ku heshiiyeen in la sameeyo isweydaarsi maxaabiis, taas oo dhacday oo si weyn loo soo dhaweeyey. Dhinaca kale, Ukraine waxa ay leedahay diyaar baan u nahay, balse waxbaan rabnaa in aan faahfaahin bixinno. Ukraine ayaa Khamiistii sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho wadaxaajoodka Istanbul ee toddobaadka soo socda, balse waxay ku adkaatay in Ruushka uu soo gudbayo dukumentiyo sharaxaya shuruudaha heshiisyada nabadda ee labada dhinac ay u baahan yihiin. Kremlinka ayaa dhinaca kale sheegay in aysan weli helin wax jawaaba oo rasmi ah oo ka timid Ukraine oo ku saabsan casuumaadda kulanka labada dhinac ee Istanbul.
Wafdiga Ruushka waxa uu leeyahay isbedel weyn ma jiro. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa Arbacadii sheegay in wafdiga Ruushka uu diyaar u yahay in Kiev uu usoo gudbiyo warqad rasmi ah oo ku saabsan heshiiska, maadaama wadaxaajoodka labaad uu bilaabanayo 2da Juun. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Ruushka ayaa xaqiijiyay in wafdiga Ruushka ee kulanka labaad uu ahaan doono midkii ka hore mid ka wanaagsan. Dadaalada Turkiga ayaa aada loo qiimeynayaa hadda. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada Turkiga ayaa sheegaya in Ankara la filayo in ay labada dhinac ay kusoo laabtaan Istanbul si ay usoo wadaan wadaxaajoodka loona gaaro xabad joojin rasmi ah iyo xalal waara. Waxaa la yidhi, sida uu sheegay madaxweyne Erdogan, "Waxaan rajaynaynaa in labada dhinac ay mar kale isugu yimaadaan Istanbul si wadaxaajoodka ay u horseedaan nabad," ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan dalkaasi Turkiga. Sida ka muuqata markaa dhambaalada labada dhinac iyo weliba dadaalada diblomaasiyadda, waxaa muuqanaya in ay yihiin kuwo aada xasaasi u ah. Dhinaca Israa'iil haddii aan ku keeno, ninkii Netanyahu ahaa cid uu aaminayo haba yaraatee waa lala-yahay, isagoo la kulmaya golihiisa wasiirada si looga tashto nashqada ay qorsheynayso Israa'iil ee la xiriira weerarka dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ayaa waxa ay sheegeen in wasiiradii shirka ka qaybgalaya taleefanada layidhi meel iska dhiga. Hadda waa taleefankaas un, waxaa layidhi aaminaad ma jirtee, bannaanka naga dhiga. Haddaba wargeyska Almacaarif la yidhaahdo Israel ka soo baxa muxuu leeyahay? Warbaahinta Israel ayaa shaaca ka qaaday in kulan qarsoodi ah oo sare uu ka dhacay gudaha Israel, laguna falanqeynaya suurtagalnimada dagaal toosa oo lala gala Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Xaaladdu adag tahay. Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli xiriirka u dhexeeya Tel Aviv iyo Washington uu gaaray meeshii ugu xumeed, gaar ahaan xiriirka sida gaarka uga dhexeeya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump. Wargeyska Macaarif waxa uu sheegay in Israel kulanka loogu magacdara baa layidhi diyaargarowga xaaladan. Diyaargarowga xaaladan ayaa loogu magacdaray kulanka, waxaana ka qayb galay wakiilo ka kala socday wasaarado kala duwan. Amniga ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo dadkii ka qayb galaya dhammaan taleefanadii gacanta laga qaaday, si la yidhi sirta qaranka waa la ilaalinayaa. Waa golihii wasiirada oo kulmaya, ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo meesha fadhiya. Waxa uu leeyahay si aynu waxaan ku wada hadalno aan laabta ugu wada haysanno, minutesaa la qaadayaa, dokumentiyaal la qorayaa, laakiin wax taleefon la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo qalab elektroniga oo ka baxsan kan xafiiska lagu shiraya yaallo lama samayn karo. Haddaba waxyaabaha laga hadlay maxaa ka mid a? Sida wargeysku uu sheegay, waxa uu leeyahay dagaal toos ah iyo gantaalo miisaan culus ayay labada dhinac isla soo qaadeen. Kow, waxaa aada looga baqdin qabo baa layidhi in si toosa uu u qarxo dagaalka Iiraan, waxaana la qiyaasayaa kumanaan gantaalo culus ah in Israa'iil ay sida roobka ugu hoobtaan haddii Iiraan gacan loo qaado. Haddaba maxaa layidhi? Qaar ka mida gantaaladaasi ayaa gaaraya miisaan dhan 700 oo kilogram, taasoo horseedi karta inuu hakad ku yimaado dhaqdhaqaaqii ganacsiga, shaqaalaha, nolosha, duulimaadyada, socdaalka gaadiidka iyo weliba xaaladii caadiga ahayd ee dalkaasi uu ku jira muddo dheer. Weliba kadib waxaa si buuxda loo geli doonaa baa layidhi xaalad deg deg ah haddii ay taasi dhacdo, oo Iiraan igu soo orod maaha. Marka la fiiriyo Xuutiyiinta war loola yahay, Iiraan ayaaba ka daraysa ayay leeyihiin. Tallaabooyin ayay haddaba qorsheeyeen. Haddii marka waxaas ay nagu soo wajahan yihiin, maxaan samayn karnaa ayaa miiska la soo saaray. Kow, waxaa la yidhi waa in la furo ama la sameeyo 10,000 oo godad dhulka hoostiisa ah oo dadka la geliyo. Guryaha quruxsan iyo daaraha waa la iskala tegayaa. Waa in 10,000 oo god la qodo. Caalamkii godadka ayaa la aadayaa, kahuuftii xilligii dowladnimada casriga intaysan adduunka imaan ee reer Yurub ay xasuustaan oo kale dadka qabowga u dhimanayeen. Xaaladii ayay u muuqataa in hadda loo diyaargaroobayo. 10,000 oo godad oo dhulka hoostiisa iyo tunnels ayaa la sameynayaa. Kow, kordhinta diyaargaraynta isbitaalada iyo weliba la tacaalidda dhaawacyadana waa muhim ayaa la yidhi Israel marka la joogo. Diyaarinta goobaha lagu daadguraynaya dadweynaha Iyo sidoo kale xoojinta hoggaanka gantaalada gudaha iyo xarumaha gurmadka degdega ah. Xiisada u dhexaysa Netanyahu iyo Trump ayaa faraha ka baxday. Netanyahuna waxa uu hadda u muuqanayaa in uu dagaal rasmiya u diyaar garoobayo. Haddaba ma kula tahay haddii labadan dhinac ay iswajahaan in xaaladda sidii loo malaynaya ay sii noqon karayso? Su-aasha u baahan in si saxa loo wajaho. Haddii markan Shiinaha aan ku keeno, adduunka waa dagaal dagaal. Carabtii ayagaa markaad warbaahintooda fiiriso, hilib baa la shiilayaa, meelaa lagu samaynayaa wan shiilan oo bariis la dul saarayo, aada loo xaysiinayo. Laakiin adduunka waa ka gudbaya arrintaas. Aljasiira iyada ka sheekayn mala, oohintii shacabkii Falastiiniyiinta aheyd ayaa saaran, laakiin kuwii kale adduunyo qurux badan ay sawirayaan. Shiinaha marka muxuu leeyahay? Waxaan ka maarmayaa, ayuu leeyahay Shiinaha, in horta waxa nuclearka la yidhaahdo ay ogaadaan bini aadan oo baaritaano ay ku sameeyaan. Sidaa daraaddeed AI-ga ayaa wixii hadda ka dambeeya gantaaladeeda nuclearkana hagi doona, sidoo kalena ogaan doona arrimahaasi. Haddaba maxay leeyihiin warbaahinta dalkooda? Waxaa la yidhi khubro Shiinaysa ayaa shaaca ka qaaday in nidaamka cusub ee ku salaysan sirdoonka macmalka ah ee AI-da loo yaqaano, kaasoo awood u leh inuu si saxa u kala saaro madaxyada nuclearka ee dhabta ah iyo kuwa been abuurka ah. Tani waxay tallaabo ay horey u sheegeen noocan inay qaadi doonaan Shiinaha, taasi oo hadda u muuqanaysa in ay guulaysatay si loo xakameeyo hubka waxkumaada ee nuclearka. Nidaamkan ayaa waxaa lagu dhawaaqay bishii Abriil ee lasoo dhaafay, waxaana qoray cilmi baarayaal ka tirsan Machadka Tamarta Nuclearka ee Shiinaha ee loo yaqaana CIAE, oo hoos yimaada Hay-adda Qaran ee Tamarta Nuclearka Shiinaha, CNNC. Waxayna tani dhalisa, baa layidhi, dood weyn oo ku saabsan doorka sii kordhaya ee AI-da ee la xiriira, baa layidhi, maaraynta hubka waxgumaada iyo mustaqbalka kormeerka hubka nuclearka. Hubkan aadana inuu gacantiisa ku jira ayaaba laga taxadirayaa in laga saaro. Sidaa daraaddeed garaadka macmalka ee AI-da ayaa hogaamin doona. Haddii ay wax qaldamaan, waa caqabadaha ugu waaweyn ee hadda meesha taagan. Dowladaha ay ka mid tahay Maraykanka ayaa su-aal gelinaya arrintan, waxaana leeyahay nidaamka hubinta algorithmka barashada qutada dheer ee ku saabsan habka interactive-ka iyo weliba aqoonteeda ayaa waxay tahay midka hadda walaaca abuuraya, maadaama hubkan gacanta aadanaha uu ka baxayo, islamarkaana ay abuurayaan Shiinaha. Marka waxaa leeyahay dowlado fara badan oo Maraykanka ay ka mid tahay ayaa arrintan durbabo walaac ka keenay, maadaama Maraykanka uu yidhi khudbada dahabiga ah ayaan samaynayaa oo dhinaca curka ayaan rabaa difaacyo sarsare inaan ka sameeyo ee kowkabkan ama meelaha dhulkan hadda ku sugannahay. Haddana Shiinaha waxa uu soo istaagay AI-da ayaa aniga nuclearka maamulaysa. Adduunyo loo tashaday, dadkii loo tashadana ay is eeg eeganayaan, laakiin kuwa ku dhex jira aysan waxba ogeyn ayay hadda u badinaysaa. Marka cilmi baarista waayadii ugu dambeysay aan akrinayay oo weliba qaarkood aan barnaamijyadan ku sheegana waxay tahay in 10 sano gudahood caalamka wax badan ay iska bedelayaan, sidii machadka cilmi baarista ee Britain uu qoray ee arrimaha dagaalka ku saabsanaa ee dalalka Jarmalka, Spain, Maraykanka iyo weliba dalal ay ka mid tahay Sweden laga qaaday cod aruurin dadku ay leeyihiin dowladaheenna awood uma leh inayna difaacaan. 79% dadka Maraykanka ayaa aaminsan ciidamadooda inay waxgal yihiin, laakiin Talyaanigoo kale waxay yidhaahdeen 19 xataa ma aaminsanin ciidamadeena inay awood dagaal ay hadda geli karaan adduunka haddii ay wax ka dhacaan. Yurub xaaladeeda ayaga ka sheekayn ma laha. Haddii aan dhinaca Bakistan imaadana, war baa ka soo baxay taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka dalka Bakistan. Taliyaha guud ee ciidanka Bakistan, Generaal Sahir Shamshad Mirza, ayaa sheegay in ciidanka Bakistan iyo kuwa Hindiyaba ay hadda xaaladda aada u dejiyeen si hoose, laakiin weeraradii dhacay wax weyn laga bartay, ayuu yidhi. Jenaraal Sirsa oo waraysi siiya wakaaladda wararka ee Reuters isagoo ka qaybgalaya shirka amniga ee loo yaqaana Shangri-La Dialogue ee ka socda Singapore ayaa waxa uu Jimcaha maanta ah yidhi: Waxaan ku soo noqona, buu yidhi, heer ku dhow sidii hore ka hor 22-kii Abriil, ka hor dagaalada iyo xaaladdu intaanay kululaan. Si tartiib tartiiba ayaan ugu soo dhowaanaynaa xaaladii hore. Janankan militariga mas-uulka ka ah ee ugu sarreeya Bakistan waxa uu sidoo kale yidhi.
Waxa uu sidoo kale sheegay in kasta oo aysan wax tallaabo ah la qaadin si loo adeegsado hubka nuclearka, haddana markastoo xaaladdu ay sii xumaato waa lagu sii dhowaanaya, ayuu yidhi, nuclearka inuu yahay waxa ugu badan ee dagaalada la gelin karo. Akhyaartana la socota ay tabintii qaybtan hore ee maanta oo Jimco ah intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Adduunka waa aragtay meesha uu socdo, Soomaalida meeshay joogtana waa aragtay, Afrika iyadana waad aragtay meesha ay joogto oo Traore dadkaasaaba hadda indhaha u kala qaadaya. Carabta iyada lacagay bixinaysaa si wax loogu difaaco. Laakiin haddii lagu yidhaahdo qiimee siday wax u socdaan, adigoo ka tixraacaya wararkan iyo warbaahinta waxay qorayso, adduunka tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Ma Erdogana hogaamin doona? Ma Vladimir Putin ayaa taladiisu socon doontaa? Ma Trump ayaa iman doona? Ma Kim Jong Un noqon doona ninka talooyinka yeesha? Mase Jinping ninka la yidhahda Shiinaha hogaaminaya ayaa isaga wax beerin doona? Xaggee adduunka xaaladiisa iyo isbedelada dhacaya u socdaan? Aad baad u mahadsantahay. Qaybta hoose ee faallada iyo commentiga inoogu qor. Aad baad u mahadsantihiin.